إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii uu Rabbi idmo, dersigeennan waxa uu ka mid yahay oo aynu maanta qaadanayno silsilatu qasas alambiyaa. Qisatu Aadam calayhi salaam ayaynu dhammaynay oo ka soo sheekaynay. Waxaynu ka sheekaynaynaa marka maanta qisatu Idriis calayhi salaam iyo waxa weeye taariikhdiisii iyo waktiguu ahaa iyo culummadu waxay ka yidhaahdeen Idriis calayhi salaam. Ilaahigii subxaana qaadirka ahaa Idriis waa ammaanay. Athna Allahu caza wajalla calaa Idriis calayhi salaam wa wasafahu bilnubuwati waasidiiqa wa rafci makaanatih, faqaala subxaanahu wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya wa rafacnaahu makaanan caliya. Ilaahigii subxaana qaadirka ahaa waa ammaanay Nebiyullaahi Idriis. Waxa uu ku ammaanay inuu nebi ahaa ayuu ku sifeeyey. Waxa uu ku ammaanay inuu sadiiq ahaa. Sidiiqu waxa weeye waa runsheegaha aan marnaba agtiisa wax beena oolin, oo waxa weeye mar walba run loogu imaanayo. Waxa uu ku ammaanay inuu marka sidiiq ahaa, run sheegaya. Wuxuu kaloo uu Ilaahay uu caddeeyey oo waxa weeye inuu kor u qaaday, oo waxa weeye mansiladiisa iyo wanaaggiisa iyo makaanadiisa Ilaahay inuu kor u qaaday. Wa rafacnaahu makaanan caliya, boos aad u sarreeyay in la geeyey ayuu Ilaahay sheegay. Marka dib bay inooga imaanaysaa qeybta dambe waxaa loola jeeda wa rafacnaahu makaanan caliya. Laakiin waxaynu horta halkaa ka qaadanaynaa inuu nebi ahaa, oo waxa weeye nebiyada uu ka mid ahaa Nabiyullaahi Idriis, leannahu Ilaahay waxa uu yidhi innahu kaana sidiiqan nebiya. Waxa uu ahaa sidiiq runsheego ah oo aan been agtiisa oolin, nebina ah oo Ilaahay uu nebi ka dhigay oo min alambiyaa inuu ahaa. Awalan marka tacriiftiisa ayaynu keenaynaa calayhi salaam. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa oo masalan ahlu kitaabka iyo waxay u yaqiineen Akhnuukh, wa huwa Idriis calayhi salaam. Marka Idriis ayaa la yidhaahdaa oo Ilaahay ku magacaabay. Aabbihii waxaa la odhan jiray baa la yidhi Yaarada ibni Mahlaliil ayaa la odhan jiray baa la yidhi, ibni Qaynaan ibni Anuusha ibni Shiita. Shiitna waxaa dhalay baa la yidhi Aadam calayhi salaam. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, magiciisa waa nooca Idriis baa isaga la yidhaahdaa. Aabbihiina waxaa la yidhahdaa Yaarad, awowgiisna Mahlal-iil ayaa la yidhaahdaa, awowgiisa kalena waxaa la yidhahdaa Qiinaan, awowga ku xigana waa Anuusha. Anuushka markaa awowgiisa kale oo ku xiga markaa ayaa wuxuu yahay Shiit. Shiitna marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Aadam wiilashiisii ayuu ka mid ahaa. Marka Idriis calayhi salaam wax dhaf laba oo wax badan kama socdo Aadam calayhi salaam, Leannahu gebigiisaba waxa u dhexeeya aabbihii iyo awowgiisa koowaad oo Qiinaan oo kan labaada, Anuush oo kan saddexaada, iyo waxa weeye Shiith oo u dhalay. Marka awowga afraad buuba u noqonayaa Aadam calayhi salaam, oo waxa weeye aad iyo aadba ugama foga ayay leeyihiin culummadu. Wa qaala Ibnu Kathiir fi qisati Aadam, fi aakhiri qisati Aadam calayhi salaam, waxa uu ku yidhi: falama maata Aadamu calayhi salaam, markii Nebiyullaahi Aadam uu dhintay, qaama biacbaa'i alamri bacdahu waladahu Shiith calayhi salaam, oo laftigiisa ay leeyihiin culummadu Shiith wuxuu ahaa nebi buu ahaa oo Ilaahay baa u waxyoon jiray oo nebinimo ayuu maaragtay lagu sheegay. Marka Shiith calayhi salaam ayaa mas-uuliyaddii odaga qaaday baa layidhi, oo waxa weeye la wareegay mas-uuliyaddii odaga. Marka carruurtii uguma uu waaweynayn, oo leanna waxa weeye Qaabiil baa ka weynaa, oo waxaynu soo sheegnay qisatu Aadam calayhi salaam marka aynu aakhirkeeda ka hadlaynay inuu ilmihii Nebiyullaahi Aadam uu ugu weynaa Qaabiil. Marka waxa weeye Shiith calayhi salaam waxaa leeyahay nebi buu ahaa isaga laftigiisu, Ilaahay baa u waxyoon jiray. Marka waxa weeye mas-uuliyaddii odaga oo waxa weeye abuna Aadam calayhi salaam waxaa la wareegay bay leeyihiin culammadu Shiith calayhi salaam. Falama jaa'at wafaatuhu, markay geeridii u timid oo waxa weeye uu Shiithna uu dhimanayey, ayuu awsaa ilaa ibnihi Anuusha, wuxuu u dardaarmay bay yidhaahdeen mas-uuliyaddii iyo waxa weeye inuu mas-uuliyaddii qaado wiilkiisii la odhan jiray Anuush. Wiilka ayuu u dardaarmay baa la yidhi oo uu dhalay, oo waxa weeye waa ninka awowga labaad u noqonaya, awowga saddexaad u noqonaya ee Idriis calayhi salaam. Fa qaama bilamri, arrintii ayuu u istaagay oo waxa weeye markaas isaguna la wareegay oo waxa weeye aabbihii kala wareegay iyo cidda mas-uuliyaddeedii iyo hoggaankii iyo masiirkii reerka iyo dadkii awlaaddii markaa joogtay oo Nabiyullaahi Aadam oo waxa weeye awlaad badan ahayd ayuu markaa la wareegay baa li. Uma bacdahu, markaa kabacdi markii uu dhimanayey ayuu isaguna waxaa kala wareegay baa la yidhi mas-uuliyaddii Qiinaana, oo waa awowga labaad oo waxa weeye Idriis calayhi salaam. Uma markaa kabacdi ayaa waxaa isagana kala sii wareegay baa layidhi wiilkiisii oo ninka la yidhaahdo weeye ku magacaaban Mahlal-iil. Wa huwa aladii yazcumu buu yidhi Ibnu Kathiir alcaajim, acaajimta nimanka la yidhaahdo Furuska iyo waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin boqora oo waxa weeye aad iyo aad adduunkao dhan u hantay ayuu ahaa baa la yidhi ninkaas la yidhahdo Mahlal-iil. Meel walba ayuu tegey baa la yidhi oo nin aad iyo aad cajiib u ahaa baa la yidhi. Waxay leeyihiin waa ninkii ugu horreeyey oo geedaha in la gooyo bilaabay, dhisayna almadaa'ina waalxusuuna alkibaar, dhufaysyada iyo meelaha la galo oo waaweyna ninkii bilaabay weeye bay yidhaahdeen ninkaa la yidhahda Mahlal-iil. Waxay kaloo yidhaahdeen bay yidhahdeen waa ninkii bilaabay magaalada la yidhahdo Babil iyo midda la yidhaahdo Afsuus al Aqsa, magaalooyinkaa ninkii bilaabay weeye ayay leeyihiin Mahlal-iil. Mahlal-iilku marka waa awowgii Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam ayay taariikhda ku keenayaan. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir waxay yidhaahdeen waa ninkii Ibliis iyo shayaadiinta ayuu aad ula dagaalamay baa la yidhi oo ka cayriyey, oo waxa weeye dhulkoo dhan ka cayriyey ilaa uu buuraha saaray oo bini-aadmigii ka dhex saaray ayay leeyihiin. Taaj weyn ayuu lahaabay dhaheen oo waxa weeye taajka waxa la yidhaha baalkan boqorrada iyo ay qaataan oo waxa weeye ay madaxa saarsadaan oo tusaya maaragtay boqortooyada. Waxay leeyihiin marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay wuxuu ahaa nin dadka u khudbeeya oo aad iyo aad codkor u ah ninkaa la yidhahda Mahlal-iil. Falamaa maata, marka markii uu dhintay marka oo uu dhimanayey ayaa markaa arrintii waxaa kala wareegay waladahu Yaarad, waa Nebiyullaahi Idriis aabihi ayuu maaragtay Ibnu Kathiir leeyahay. Waxaa la wareegay marka ninkaa la yidhahda Yaarad ayaa arrintii la wareegay, oo waxay soo gaadhay silsiladii say usoo socotay Idriis aabihii ayay soo gaartay calayhi salaam. Falamaa xadarathu lwafaat, markii aabbihiina ay soo xaadirtay geeridii, awsaa ayuu dardaarmay marka, oo wuxuu u dardaarmay markaa Ibnahu, oo waxa weeye waa Idriis calayhi salaam ayuu u dardaarmay, laakiin iyagu ahlu taariikhu waxay ku magacaabaan Akhnuukha, laakiin magaciisa rasmiga waa Idriis, oo luuqadda carabiga Ilaahay baa ku magacaabay, sida mashhuurka waa nooca. Marka Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam saas ayay silsiladdu u soo socotay ayuu leeyahay Ibnu Kathiir, oo waxa weeye uusoo sharaxayaa oo u soo kala saarayaa inuu waxa weeye Shiith uu kala wareegay Aadam arrintii, kabacdi markaa wiilkiisii baa kala wareegay, kabacdi waa soo socotay ilaa Mahlal-iil ay u timid. Mahlal-iilna waxaa kala wareegay Yaarad, oo waxa weeye ah Idriis aabihii. Idriis aabihiina waxaa kala wareegay Idriis calayhi salaam, oo mas-uuliyaddii iyo waxa weeye odaynimadii iyo boqortooyadii la wareegay, oo markaa nebi Ilaahayna ahaa oo Ilaahay u waxyoon jiray. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Ilaahay aad buu u ammaanay Nebiyullaahi Idriis, wuxuu ku magacaabay inuu nebi yahay, inuu runsheego ahaa. Wa huwa Akhnuukha buu yidhi, waana isaga weeye, waxa uuna tegayaabay dhaheen. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wa huwa fii cumuudi nasabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam calaa maa dakarahu gayru waaxidin min alculamaa. Culimo badan ayaa waxay sheegeen siduu nebigu u socday calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa markii la tiriyey inay geliyeen Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Nebi Maxamed baa laga hadlaya, Nebi Maxamed abtiriskiisa sida loo wada bay dhaheen, oo uu sii socdo markuu Nebiyullahi Ibraahim dhaafo, Nebiyullaahi Nuux dhaafo, Nebiyullaahi Idriis ayuu tegayaa bay dhaheen. Kabacdina Shiit buu tegayaa, Shiitna hadde Nebi Aadam baa dhalay calayhi salaam. Marka ilaa intaasay gaarsiiyeen nebiga abtiriskiisa, oo waxa weeye saasay culammada qaar u sharaxeen. Laakiin intaasoo dhan waxay u baahan tahay daliil, oo waxa weeye waa taariikhe, wax daliila oo waxa weeye saxiixa oo waxa weeye inuu maaragtay arrintu ay saa tahay ku sugnaaday lama hayo wey. Waxay yidhahdeen wa kaana awala bani aadam ucdiya annubuwata bacda Aadam wa Shiith calayhim assalaam. Waxaa la leeyahay oo Ibnu Kathiir uu soo guurinayaa, waxaa la yidhi waa nebigii ugu horreeyey oo Nebi Aadam iyo Shiith kabacdi bilo-aadmiga qofkii ugu horreeyey oo Ilaahay u waxyoodoo nebinimo na siiyey ayuu ahaabay dhaheen Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Leanna waxa weeye Nebi Aadam waa macruuf oo nebi buu ahaa oo Ilaahay baa u waxyooday, la hadlay. Nebi Idriis ninka la yidhaahdo Shiitna calayhi salaam isagana nebi buu ahaa baa la yidhi oo Ilaahay baa u waxyooday, laakiin lama soo guurin, kitaabka iyo sunnahana kuma sugnaanin, laakiin ahlu taariikh ayaa waxay leeyihiin wuxuu ahaa nebi. Marka laakiin waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Idriis inta lagu hayo kutubka Qur-aanka ama waxa weeye sunnaha, Nebiyullaahi Idriis ayaa nebiyadii ugu horreeya markaa kabacdi Aadam iyo Shiit isaga ayaa kusoo xiga, oo Nebiyullaahi Nuux wuu ka horreeya, laakiin nebinimadiibuu ugu horreeyaaye rasuul markay noqoto la diray oo dadka loo diray waxa ugu horreeya ninka la Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, sida inoo imaan doonto. Marka nebi iyo rasuulna way kala duwan yihiin, oo waxa weeye culummadu waxay yidhahdaan kullu rasuulin nebiyun walaysa kullu nebiyin rasuula. Macnaha nebi kasta ee rasuul kasta oo Ilaahay uu risaalo siiyey oo dacwo u diray rasuulna waa yahay, nebina waa yahay. Leanno nebinimadu waxa weeye ay waa qofkii loo waxyoodo wey, rasuulkana waa ninka loo diro dacwo iyo dad inuu gaarsiiyo iyo jihaad iyo waxa weeye inuu maaragtay tabliiqu dacwa. Laakiin waxyigu waa ka duwan yahay, oo waxaa dhici karta inta loo waxyoodo inaan markaa rasuul laga dhigin. Waxay yidhahdeen marka oo culummadu ay keenayaan inuu ahaa nebigii ugu horreeyey oo bacda Aadam iyo Shiid ka bacdi inuu isagu ugu horreeyey. Wa dakara Ibnu Isxaaq annahu awalu man khada bilqalam, qofkii ugu horreeyey oo qalam wax ku qoray ayuu ahaa baa la yidhi. Waxay kaloo leeyihiin waqad adraka min xayaati Aadam 308 siniin. Waxay kaloo leeyihiin oo Ibnu Kathiir uu keenayaa sida uu Ibnu Isxaaq uu keenay, waxay leeyihiin wuxuu soo gaaray xayaatadii iyo noloshii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Leanna waxaynu nidhi markaynu qisatu Aadam aakhirkeeda ka hadlaynay, waxay ahlu taariikhu sheegeen in Nebiyullaahi Aadam markii uu dhimanayey Uu duriyadiisii iyo intay sii dhaleen iyo awlaaddii uu awowga u ahaa iyo waxay sii dhaleen ilaa 400,000 oo qof inuu arkay. Marka cimriguna waa dheeraa oo dadka cimri dheer bay noolaanayeen, 1000 sanana waa noolaa. Marka waxaa dhici karta inuu soo gaaray, waa wax suurtagal ah, laakiin wax daliila oo xadiid iyo aayad aan ku qadcinno oon dhahno wuu soo gaaray ma hayno. Laakiin waxa weeye waa kalaam culumo, haddii uu sax noqdo sawaab noqdona haddii Ilaahay baa garanaya, haddii uu waxa weeye khalad yahayna Ilaahay baa garanaya. Wax caqiidaah iyo wax daliil, wax maaragtay axkaama oo aynu ka qaadanaynana ma jirto weeye, leanna waxa weeye wax inooga sugan oo inooga xiran ma jirto xilligii uu maaragtay hadduu soo gaaray nabiyullaahi Aadam iyo hadduuna soo gaarin midna waxa weeye kama sugnaanayso wax xukum sharciya. Wuxuu yidhi waqad qaala daa'ifatu min annaas, culummada qaar ka mida waxa ay yidhaahdeen ayuu Ibnu Kathiir leeyahay, innahu Idriis calayhi salaam waxa weeye almushaaru ilayhi fi xadiidi Mucaawiyata bni Xakam Asulami. Xadiis baa jira Mucaawiyata bni Xakam Asulami uu nebiga la weydiiyey oo can ilkhadi biramli ayaa la weydiiyey, waa faalka markii dhulka wax lagu qorqorayo oo laga faalfaalinayo ayaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebigu waxa uu yidhi innahu kaana nabiyun yakhutu bihi, waxaa jiray nebi dhulka wax ku xariiqi jiray oo markaa halkaa ka ogaan jiray waxyiga oo waxa weeye Ilaahay mucjiso uga dhigay ayaa jiray buu yidhi. Faman waafaqa khatuhu fadaaka, qofkii ay maaragtay marka waxaan uu faalinayo qofkii ay waafaqdo nebigaa sidii uu samayn jiray, hadda markaa waxa weeye waa sidaasuu taasuu leeyahay oo waa suurtagal inay wixii sax noqdaan. Hadda laakiin marka xadiidku waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim baa weriyey, laakiin waxaan marna suurtagal ahayn qof maanta jooga oo khuraafaad samaynaya inuu waafaqo nebi Idriis calayhi salaam matalan haddii Ilaahay mucjiso u siiyey ma waafaqi karo, leanna waxa weeye dhulka oo la xariiqo qof wax ku ogaan kara ma jiro ilaa waxyi min Allah mooye. Marka nebi Idriis waa loo waxyoonayey ee isagu min cindi nafsihi kama uu ogaanaynin. Marka waxay leeyihiin culummadu nebiga loo jeedo oo nebigu uu le Nebi Maxamed alayh salatu salaam uu yidhi innahu kaana nabiyun yakhutu bihi, waa nebi Idriis baa loo jeedaa, oo ahlu taariikhu waxay leeyihiin nebi Idriis ayaa arrintaas mucjiso u ahayd oo waxa weeye Ilaahay uu siiyey oo noocaa samayn jiray. Markii wax la weydiiyo ama arrin uu samaynayo dhulkuu xarxariiqi jiray, dee hab Ilaahay u baray, markaasuu ogaan jiray wax alla wixii maaragtay markaas halkaa waxyi min Allah Ilaahay maaragtay tusi jiray oo markaa waxa weeye saas uu u ogaan jiray ayay leeyihiin maaragtay culummadu. Waxa uu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, wayazcamu kathiiru min culamaa'i altafsiiri waalaxkaam annahu awalu man takallama fi dalika. Waxay leeyihiin buu yidhi culummadu, zacama kelimadda la yidhaahdo luuqadda carabiga marna waxaa loo isticmaalaa waxay sheegeen ee ma aha inay mar walba tahay been, laakiin asalkeedu luuqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa qofku markuu iska sheegto wax uuna garanaynin oo uuna deliil u haysan oo uu ku been hawaasayo ayaa la yidhahdaa hebel wuu iska sheegtay waxaa ee wax saxa ma aha. Laakiin marka loola jeedo kalaamka culummada, zacama waxaa laga wadaa ee waxay sheegeen oo yidhaahdeen culummada qayb ka mid ah tafaasiirta culummada tafsiirka iyo axkaamta fiqiga ahlu fiqigu waxay yidhahdeen qofkii ugu horreeyey oo waxa weeye waxaa faalka a sameeyey wuxuu ahaa nabiyullaahi Idriis oo isaga ayaa laga soo gaaray. Laakiin waxyi min Allaahi bay ahayde ma ahayn waxaan hadda ay khuraafaadka ku sameeyaan oo aleelaha ay ridayaan ama mid intuu dhul xarxariiqo oo ciyaal suuqa odhanaya oo caasiya Ilaahay baa caasiyaya odhanaya cilmi geyb baan sheegayaa, wax ka jira ma jiraan, mana waafaqayso oo waxa weeye ma waafaqayso nabiyullaahi Idriis haddii noocaa la siiyey, leanna waxyi min Allaahi bay ahayd isaga wixii la siiyey oo nebi Ilaahay buu ahaa, Ilaahay baa tusayey una waxyoonayey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka raximahullah, wa yusamuunahu waxay ku magacaabaan ay macnaha ahlu taariikhii hore oo ahlu kitaabkii iyo nimankii maaragtay yahuud iyo Dadkii taariikhda soo qori jiray waxay ku magacaabaan baa la yidhi Hirmis alharaamisa, magaciisa noocaasa u yiqiineen baa la yidhi. Luuqadda carabigana macnaheedu waxa weeye asad asud, asad waa ninkii libaaxa ahaa ee macnaha boqorkii maaragtay ninkii boqorka ahaa oo waxa weeye geesiga ahaa oo libaaxii libaaxyada ayay ku magacaabayaan. Marka macnaheedu waxa weeye waxay ku ammaanayaan nin aad iyo aad cajiib ah inuu ahaa ayay maaragtay halkaas kaga hadlayaan wey. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, wayakdibuuna calayhi ashyaa, arrimo badan oo aad iyo aad u badan ayay ugu been abuurteen oo nabiyullaahi Idriis waa lagu been abuurtay buu yidhi. Waxyaalo uunan shaqo ku lahayn ayay ku sheegeen oo waxa weeye sida maaragtay waxyaalo cajiiba. Marka waxyaalihii wax ka mid a halkaan ma uu keenin Ibnu Kathiir, laakiin wuxuu yidhi waxyaalo badan oo been abuurashaa oo fara badan ayay nabiyullaahi Idriis u tiiriyaan oo waxa weeye aan wax asala lahayn oo been iyo kediba, siday Nebi Maxamedba iyo nebiyadoo kaleba ugu been abuurteen iyo dadkii culummada ahaa iyo awliyadoo dhan bay ugu been abuuranayaan ayay marka taana sameeyeen buu yidhi, oo waxa weeye mashaakil badan ayay maaragtay u geysteen. Haddaba halkaa waxaynu ka ogaanay qodobka ugu horreeya Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam magiciisa iyo waxa weeye inuu maaragtay galo Nabiyullaahi Shiit calayhi salaam. Kabacdi markaa uu Shiitna waxaa dhalay baynu niri nabiyullaahi Aadam ayaa dhalay. Sidaa marka ayaynu horta qodobkaa ka ogaanay. Waxaynu kaloo ka ogaanay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo waxa weeye Ilaahay uu nebi ka dhigay bacda nabiyullaahi Aadam iyo Shiit calayhim assalaam. Kabacdi markaa nabiyullaahi Idriis ayaa ugu horreeyey nebinimadii, oo waxa weye bilo-aadmiga nebinimada ninka ayaa ugu horreeyey ayaynu niri. Waxaynu marka usoo gudbaynaa haddaynu ogaanay inuu nebi ahaa, qisadiisu aad bay u gaaban tahay oo waxa weeye ma badna. Marka waxaynu usoo gudbaynaa haddaynu ogaanay inuu nebi ahaa calayhi salaam oo ay caddaatay oo waxa weeye Ilaahay uu caddeeyey inuu nebi ahaa. Marka waxaynu usoo gudbaynaa oo magaciisii iyo aynu garannay qowluhu tacaala marka wa rafacnaahu makaanan caliya, maxaa laga wadaa? Waa qodobka labaad oo waxa weeye qisatu Idriis calayhi salaam. Marka maxaa laga wadaa wa rafacnaahu makaanan caliya ayaynu marka usoo gudbaynaa oo aynu ka hadlaynaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa laga wariyey buu yidhi qowluhu tacaala wa rafacnaahu makaanan caliya. Wuxuu Ibnu Jariir wariyey buu yidhi, oo Ibnu Jariir Atabari raximahullah imaamu lmufasiriin, oo waxa weye ninkii imaamkii mufasiriinta ahaa oo tafsiirka oo dhan waxa weeye aad iyo aad looga dambeeyey wey Ibnu Jariir Atabari raximahullah. Waxa uu leeyahay marka waxa uu wariyey buu yidhi Ibnu Jariir Atabari can Hilaal ibn Yasaaf waxa uu ka wariyey qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu sa'ala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa waxa uu weydiiyey ninkii la odhan jiray wa ana xaadirun, aniga oo la jooga ayuu wuxuu weydiiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Kacban, Kacab ayuu weydiiyey buu yidhi. Marka sa'ala Ibnu Cabbaas Kacaban wa ana xaadirun buu yidhi, aniga oo la jooga oo la fadhiya ayuu weydiiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa Kacab weydiiyey buu yidhi. Kacabna hadde wuxuu ahaa raggii kutubihii hore oo kutubtii maaragtay Tawraat iyo kulli si fiican wax uga yiqiinay ayuu ahaa, oo aad iyo aad cilmi u leh oo nin caalima ayuu ahaa. Waxa uu yidhi markaa markuu weydiiyey oo wuxuu weydiiyey qowluhu tacaala, waxa uu ku yidhi faqaala lahu, wuxuu ku yidhi maa qowlu llahi tacaala liidriis wa rafacnaahu makaanan caliya, macnaheedu muxuu yahay? Macnaha laga wado oo waxa weye Ilaahay maadaama uu yidhi warafacnaahu makaanan caliya, maxaa laga wadaa buu yidhi. Waxa uu yidhi markaa Kacab baa hadlo, waxa uu ku yidhi waxaa laga wadaa buu yidhi amaa Idriis fa ina Allaha awxaa ilayhi, Nabiyullaahi Idriis Ilaahay baa u waxyooday oo nebi buu ahaa, Ilaahay baa wuxuu u waxyoodo waxa uu yidhi Innii arfacu laka, waxa aan maaragtay kor kuu qaadayaa maalin walba, maalin walba dadka bilow aadmiga oo jooga oo dhan waxa ay camal sameeyaan ayaan maalin walba kor kuu qaadaya. Lacalahu marka waxaa loo jeedaa min ahli zamaanihi ayuu yidhi, dadkii waktigiisaa joogay ayaa loo jeedaa buu yidhi. Waxa uu yidhi markaasuu wuxuu sii jeclaystay nabiyullaahi Idriis inuu camal kale inta sii sameeyo oo camalka uu badiyo in kor loo sii qaado oo waxa weeye aad iyo aad maaragtay mansilo caaliya uu gaaro ayuu jeclaystay. Waxa u yimid buu yidhi khaliilun lahu min almalaa'ika, malaa'igta nin meleg ka mid ah oo u imaan jiray oo waxa weeye saaxiib la ahaa oo waxa weeye u imaan jiray ayaa u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi ina allaha awxaa ilaya kada wa kada, ilaahay baa ii waxyooday oo saa iyo saasaa la ii waxyooday in maalin walba kor la ii qaadayo camalkayga oo waxa weeye bilo-aamigu camalka ay sameeyaan oo dhan oo kale maalin walba in kor la ii qaadayo oo waxa weeye derajo sare ilaahay i gaarsiinayo. Malakamowdka la hadal buu yidhi marka bal wakhtigaygii in dib la iisii dhigo oo waxa weeye aan camalka sii badiyo. Fa xamalahu bayna janaaxayh, waxa uu uu soo qaaday marka melagii baa soo qaaday buu leeyahay, oo waxa weeye kor buu u qaaday oo waxa weeye garabkiis intuu soo saaray garbihiisii ayuu samada la aaday. Uma sacida bihi ila asamaa, samadu la koray. Falamaa kaana fi asamaa'i araabica, samada afraad markuu melagii la marayey oo nabiyullaahi Idriis uu sido ayaa talaqaahu waxaa la kulmay buu yidhi malakulmowt munxadiran, malakulmowtkii oo soo degaya oo u soo socda nabiyullaahi Idriis inuu nafta ka qabto ayaa samada afraad kula kulmay buu yidhi. Fa kallama, wuu la hadlay markaa, waxa uu ku yidhi nabiyullaahi Idriis ayaa saa yidhi, waxaan doonaynaa markaa in wakti loogu sii daro oo waxa weye markaa uu camalka sii badiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa ayna huwa, ayna Idriis, xaggee buu joogaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi huwa daa calaa dahri, waa kan buu yidhi dhabarkayga saaran. Fa qaala malakulmowt yaa lilcajab buu yidhi, arrintu waa arrin cajiiba buu yidhi. Buciftu, waa laysoo diray buu ilaahay baa isoo diray. Wa qiila lii, waxaa laygu yidhi iqbid ruuxa Idriis fi samaa'i raabica, samada afraad nabiyullaahi Idriis nafta kaga qabo oo halkaa nafta kaga qabaa laygu yidhi buu yidhi. Waxaan isdhahayay buu yidhi marka see samada afraad aan nafta uga qabtaa isaga oo dhulka jooga. Faqabada ruuxahu hunaaka fadaaka qowlu llahi tacaala wa rafacnaahu makaanan caliya. Macnaheedu waa noocaas buu yidhi. Marka Kacab waxa uu ku fasirayaa waxa uu leeyahay Ibnu Jariir ayaa weriyey oo waxa weye soo guurinaya, Ibnu Kathiirna uu ka soo naqliyey. Wuxuu leeyahay marka qowluhu tacaala wa rafacnaahu makaanan caliya, macnaheedu waxa weeye waa noocaa oo waxaa laga wadaa in uu maaragtay nabiyullaahi Idriis ilaahay uu samada afraad geeyey naftana uu kaga qabtay. Sidoo kale Abubakr Aljazaari wuxuu leeyahay fi samaa'i araabica, ila asamaa'i araabica ayaa loo kor yeelay oo halkaa ayaa la geeyey ayuu leeyahay. Marka mufasiriintu waxay u badan yihiin warafacnaahu makaanan caliya ila asamaa'i araabica inay tahay oo samada afraad in la geeyey. Waxaana inoogu imaanaysa inuu samada afraad joogo oo caddaynaysa xadiidkii maaragtay xadiidkii caddaynayey oo waxa weeye alisraa walmicraaj ayaa maaragtay inoo caddaynaya inuu maaragtay halkaa la geeyey. Sidoo kale Ibnu Jariir waxa uu leeyahay Mujaahid iyo waxaa laga warinaya inay dhahayaan warafacnaahu makaanan caliya, Idriis rufica walam yamut kamaa rufica Ciisa. Waxay culummada marka qaar ku fasirayaan ay leeyihiin nabiyullaahi Idriis calayhi salaam kor baa loo qaaday, ma dhimanin, oo waxa weeye sidii nabiyullaahi Ciisa kor loogu qaaday ayaa kor loo qaaday isagana. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay halkaa marka uu tacliiqinayo, haddii muraadka uu yahay ma dhimanin ilaa iyo hadda, arrintaa wax suurtagala maaha, laakiin waxaa dhici karta macnuhu inuu iswaafaqayo markii la yidhaahdo rufica xayan ila asamaa'i raabica uma qubida hunaak.
Arrintaa markaa aqwaashii culummadu markaa way iswaafaqayaan markii saa loo fasiro. Marka calaa kulli xaal aahaartaas ayaa ku sugnaatay oo saxaabadii ay saa u fasireen, laakiin waxa weeye aayad ku sugnaatay iyo xadiid ku sugnaaday midna ma jiro. Marka waxa weeye macnahaas ay culummadu ku fasireen ayaa maaragtay ugu raajaxsan, oo ah in kor loo qaaday kabacdina uu xaggaa samada Ilaahay uu nafta kaga qabtay. Ama qowluhu warafacnaahu makaanan caliya waynu sharaxnay, laakiin ma macnaha ah maaragtay inahu kaana sidiiqan nabiya. Sidiiqan macnaheeda marka ay fasirayaan culummadu waa qofka waxay yidhahdeen ay kathiiru sidqi mubaalaqan fiihi xataa inahu lam yajuz calaa lisaanihi kadibun qad, weligii been ma sheegin ba lay. Ay macnaha sidiiqan waa mubaalaqa, oo waxa weeye markii qofka aad iyo aad loo leeyahay macnaha weligii been ma sheegin weye, qowlna kama been sheegin, camalna kama been sheegin, leanna wuxuu ahaa nebi oo waxa weeye min ambiyaa illaahi ayuu ahaa, ayuu maaragtay culummadu leeyihi. Marka saa ayaa laga wadaa qowluhu tacaala maaragtay wa kaana sidiiqan nabiya. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay nabiyullaahi Idriis calayhi salaam in Ilaahay uu kor u qaaday, makaan sarena uu geeyey, samada afraadna la geeyey ayaa halkaa inooga caddaatay. Sida axaadiista inoo keeni doonto, inoo caddayn doonta inuu samada afraad joogana waa inoo caddaanaysaa. Waxaynu keenaynaa markaa qodobka ku xiga oo saddexaad waxa weeye makaanu Idriis calayhi salaam fi samaa, booskee buu ka joogaa samada nabiyullaahi Idriis? Leanna waxaynu nidhi nebiyadii oo dhan, ambiyadii, nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiye badan buu sheegay oo samada uu kula kulmay habeenkii alisraa walmicraaj. Xadiidkii Anas radia allahu canhu waxa uu yidhi nebigu waxa uu yidhi uma sucida bi xataa ata asamaa araabica, Jibriil ayaa ila koray buu yidhi samada ilaa iyo waxa weeye samada afraad aanu tagnay. Markaasuu dalbay in la furo, markaasaa waxaa lagu yidhi waa kuma? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil. Markaasaa la yidhi yaa kula socda? Markaasuu yidhi Maxamed. Markaasaa la yidhi miyaa loo cidiray? Markaasuu yidhi haa. Kabacdi markaa ayay waxay ku yidhahdeen marxaban bihi fa nicma almajii'u jaa, soo dhowow baa la yidhi, nicmo ayaad yeelatay oo waxa weye waxaa nicmo badnaaday kan yimid oo waxa weeye maanta yimid ayaa nicmo badan wey. Falamaa khalastu fa idaa Idriis, markaan galay marka oo samadii afraad aan tagnay, mise Idriis baaba joogaba. Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi Jibriil haada Idriis calayhi salaam fasallim calayhi salaam. Marka fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda wuu igu soo celiyey, waa isalaamay isaguna wuxuu igu yidhi marxaban. Uma qaala wuxuu yidhi markuu isalaamay kabacdi marxaban bilakhi asaalix waannabiy asaalix, soo dhowow nebi saalixa, walaalkay saalixa soo dhowow buu yidhi. Oo waxa weye nebiyado dhan saasay ku dhaayeen oo waa soo dhoweynayeen. Imaam Albukhaari ayaa weriyey xadiidka 3200 iyo maaragtay 207 iyo raqamyo badan buu ku wariyey. 3887 waa ku wariyey, 3430 waa ku wariyey, 3393 waa ku wariyey. Raqamyo aad u badan buu ku wariyey oo waxa weye Fatxulbaariga ka helaysa. Muslimna waa weriyey 164, Imaamu Tirmidi waa weriyey, Nisaa'i waa weriyey, Axmed waa weriyey. Waa xadiis saxiixa marka oo waxa weeye sugan wey. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd oo Anas ibn Malik radi allahu canhu laga warinayay, nebigu inuu yidhi markii aan galay bisamaa raabica, ataytu calaa Idriis bisamaa'i araabica, waxaan Idriis ugu imid samada afraad ayaan Idriis ku arkay oo aan ugu tegey ayuu yidhi. Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa weriyey, waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay nabiyullaahi Idriis calayhi salaam in uu booskiisa iyo makaanka uu joogo oo waxa weeye nebigu uu kula kulmay inay tahay assamaa araabica, samada afraad inay tahay ayaa halkaa inooga caddaatay. Marka halkaa marka waxaynu ka faa'iideynaa Makaanka iyo booska uu leeyahay oo waxa weeye Nabiyullahi Idriis uu joogo inay tahay samada afraad. Waxaynu usoo gudbaynaa markaa qodobka ugu dambeeya oo waxa weeye qisatu Idriis aad bay u gaaban tahay, oo waxa weeye qisadiisu ma dheera weye. Dikru lkhilaafi fi zamani Idriis calayhi salaam. Culummadu waxay isku khilaafsan yihiin oo khilaaf baa ku soo arooray waktiga uu Nabiyullaahi Idriis zamankeebu ahaa oo waktigu ahaa. Waataynu niri waxaa maaragtay Nabiyullaahi Nuux wuu ka horreeyey, marka ma ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux mise waa ka horreeyey ayaa khilaaf ku jira. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye inuu ka horreeyey Nabiyullaahi Idriis, inuu Nabiyullaahi Nuux ka horreeyey, bal ay culimmadu leeyihiin Nabiyullaahi Nuux laftigiisa ayaa gala oo waxa weeye uu awoowo u noqonayaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Waxa uu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah: waqad zacama bacduhum. Zacama awal baynu soo sheegnay, ay macnaha waxay sheegeen weeye qaarkood, anna Idriis calayhi salaam, Nabiyullaahi Idriis, lam yakun qabla Nuux, Nuux kama uu horreynin, bal kaana fii zamaani Bani Israa'iil. Qaar baa waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa waktigii maaragtay reer Bani Israa'iil, oo Nebiyullaahi Idriis ma ahayn, kama horreynin Nebiyullaahi Nuux. Imaam Albukhaari waxa uu werinayaa, qaala Albukhaariyu, maaragtay Imam Albukhaari waxa uu werinayaa inuu yidhi wayudkaru, ay macnaha waa bisiiqati tamriid weeye, waa daciif weeye. Hadduu Imaamu Albukhaari uu yidhaahdo wayudkaru waxaa laga sheegay, macnaha xadiis saxiixa oo sanadkiisu sax yahay ma aha, athar saxiixana ma aha. Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cabdullahi ibni Cabbaas baa waxaa laga sheegay buu yidhi in uu anna Ilyaas huwa Idriis, wa ina Ilyaasa la min almursaliin fii suurati Wasaafaat. Ayuu waxa uu leeyahay waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud inay yidhaahdeen Ilyaas iyo Idriis waa hal nin wey, oo waxa weeye waa isku macne, oo waxa weeye wa ina Ilyaasa la min almursaliin huwa Idriis weeye bay yidhaahdeen calayhi salaam. Haddaba marka Xaafid Ibni Xajar waxa uu leeyahay raximahullah markuu halkaa tacliiqinayo, wuxuu leeyahay: amaa qowlu Ibni Mascuud, Cabdullaahi Ibni Mascuud qowlkiisa, fa wasalahu waxaa xiriiriyey buu yidhi oo sanad xasana ku keenay Ibni Abi Xaatim iyo waxa weeye Ibni Xumayd, Cabd ibni Xumayd iyo waxa weeye Ibn Abi Xaatim biisnaadin xasanin canhu, maaragtay sanad xasana ayay maaragtay lagaga keenay inuu qowlkaa leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud. Amaa inuu yidhi, macnaha inuu yidhi Ilyaas huwa Idriis, waxa uu qowlkiisu wuxuu ahaa buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi Ilyaas huwa Idriis wa Yacquub huwa Israa'iil ayuu yidhi. Amaa qowlu Cabdullahi ibni Cabbaas, Juwaybir nin la yidhaahdo ayaa tafsiirkiisa ku keenay can Adaxaak ka keenay canhu, wa isnaaduhu daciif, sanadkiisu waa daciif. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas kama sugna qowlkaasi, laakiin Cabdullahi ibni Mascuud ayaa wuxuu kaga sugan yahay sanad xasana oo waxa weeye aan xoogaa laysku haysto ma daciif ba mise waa saxiix, laakiin xasana ayuu maaragtay xasaniyey Xaafid Ibni Xajar raximahullah. Marka waxaad ka helaysaa qowlkaas Xaafid Ibni Xajar Fatxilbaariga majalada lixaad 373 safxada ah, boggaasaad ka helaysaa. Halkaa marka ayay culummadu isku khilaafsan yihiin oo waxa weeye ay leeyihiin Idriis ma wuxuu ahaa Ilyaas iyo Idriis ma isku hal nebiba mise waa laba nebi? Marka sida saxiixa waa laba nebi weeye, leanna waxa weeye midna Ilaahay wuxuu ku magacaabay Ilyaas, midna wuxuu ku magacaabay Idriis. Marka laba magac weeye oo waxa weye aan shaqo isku lahayn, oo waxa weeye laba nebi oo caadiya weye. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Kathiir raximahullah, waxay keeneen buu yidhi xadiidkii, waxay deliishadeen buu yidhi qolada odhanaysa goordan buu ahaa xadiidkii Imaam Zuhri oo Anas uu ka wariyey, oo markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Idriis, wuxuu ku yidhi bay dhaheen marxaban bilakhi asaalix, Wannabiy asaalix. Waxay ku dhaheen buu yidhi, marka sababta waxa ah buu yidhi, waxay dhaheen haddii uu ka horreeyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu odhan lahaa bay dhaheen marxaban binnebiyi asaalix waalibni asaalix, sidii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Aadam ay u yidhaahdeen nebiga marxaban binnebiyi asaalix waalibni asaalix. Marka waxay leeyihiin haddii uu yahay awoowayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu galo oo waxa weeye uu ka horreeyey Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim, arrintaa ayuu adeegsan lahaa bay dhaheen, oo waxa weeye aabbu u noqon lahaa. Laakiin waxa weeye xaqiiqatan waa qowl aan waxa weeye qawi ahayn, oo waa qowl waxa weeye aan adilo adag haysan weeye. Waxa uu leeyahay marka Ibn Kathiir raximahullah, wa hada laa yadullu cala annahu qad laa yakuun. Wuxuu yidhi arrintaasi waxay kutusi maysa buu yidhi inay daliil saxa tahay buu yidhi, leannahu waxaa dhici karta buu yidhi inuu raawigii uu iska soo gaabsaday ama uuna xifdiyinba. Waxaa kaloo laga yaabaa buu yidhi tawaaduc inuu u yidhi oo uu tawaaducay. Marka tawaaducuna waa wax jira weeye, oo qofku waa tawaaduci karaa, nebiyaduna waa tawaaducaan. Tawaaducana waxa weeye qofku mansiladiisii iyo booskii uu lahaa inuu xoogaa iska gaabiyo oo waxa weeye meel ka dabacsan uu tago oo waxa weeye uu isagu hoos isku dhigo ayaa la yidhahdaa tawaaduca. Marka waxaa dhici karta buu yidhi inuu tawaaduc arrintan u sameeyey, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khayr khalqilaa yahay, dadka bilo-aadmigaa ugu khayr badan yahay, ilaahayna uu khaatim alambiyaa ka dhigay, inuu u tawaaducay wiilkiisiiba ha ahaado oo waxa weeye duriyaddiisii ha ka mid noqdee, laakiin inuu u tawaaducay baa dhici karta oo waxa weye arrintaa uu tawaaduc u sameeyey ayuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah. Marka sidaa daraaddeed ma ku tusaysa buu yidhi in ay maaragtay Nabiyullahi Idriis arrintaasi daliil ma noqonayso in loo deliishado. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqotee, culummadu waxay u badan yihiin sidaa qowlka aynu hore u soo sheegnay inuu Nabiyullahi Idriis calayhi salaam inuu ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux, oo nebigii ugu horreeyey oo waxa weeye bacda Aadam calayhi salaam iyo Shiif nebigii ku xigay inuu ahaa ayay culummadu maaragtay qowlka Ibnu Kathiir ayaa loo badan yahay. Amaa qowlkaas aynu nidhi maaragtay warafacnaahu makaanan caliya, dee habkaa uu u fasiray Kacab iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo wax kale oo daliila oo khilaafsanna ma hayno, wax sugaya oo kalena ma hayno. Marka waxa weeye saasay culummadu tafsiirka u keenaan oo waxay yidhahdaan warafacnaahu makaanan caliya, ee Ilaahay baa wuxuu u kor qaaday oo korgeeyey samada afraad. Marka way sugan tahay baynu nidhi in samada afraad la geeyey, oo waxa weeye samada afraad inuu joogo, leannahu Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kula kulmay oo samada afraad ayuu maaragtay ku soo dhoweeyey oo ku salaamay oo ay ku wada kulmeen. Amaa maaragtay qowlkan dambe oo odhanaya maaragtay Idriis waa Ilyaas, qowlkaasi qowl sugan maaha, oo waxa weeye waa qowl aan maaragtay saxiix ahayn. Qowlka saxiixa ah sidaa Ilaahay u sheegay weeye, wa ina Ilyaasa la min almursaliin. Waa inoo imaan doontaa qisadiisu Ilyaas oo qiso gaaraynu kaga sheekayn doonaa. Idriisna Ilaahay wuxuu ku magacaabay maaragtay gaar inuu nebi ahaa sidiiqa. Marka laba aan shaqo isku lahayn weeye oo kala gaara weeye. Qisatu Idriis calayhi salaam intaa ayay ku eg tahay, waa qiso aad u gaaban oo waxa weeye aayaddaa unbuu Ilaahay kaga hadlay iyo waxa weeye aathaartaas ku sugnaatay iyo culummada, laakiin wax daliila oo kale oo Idriis qur-aanka halkaasay kaga soo aroortay intaa unbay maaragtay qisadiisu ku eg tahay. Waxaynu ka faa'iideynaa markaa oo qisadiisa aynu ka faa'iidaysanaynaa inuu Nabiyullaahi Idriis awalan inuu ahaa min alambiyaa, oo nebiyada Ilaahay inuu ka mid ahaa. Ko inuu Ilaahay uu waxa weeye ammaanay oo waxa weeye uu ku ammaanay inuu sidiiq ahaa, qof run sheega ah oo aan been agtiisa oolin inuu ahaa uu Ilaahay ku magacaabay. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inuu Ilaahay kor u qaaday. Marka kor qaadidaasi laba noocba waa noqon kartaa, in sidii Nabiyullaahi Ciisa kor loo qaaday oo waxa weeye uuba dhimanba, Iyo in ay sidaa culummadu u badan yihiin in inta kor loo qaaday samada afraad markii la geeyey in naftii laga qabtay oo waxa weeye halkaa uu ku dhintay na waxa weeye waa suurtagal wey, oo labadaba culummadu way leeyihiin. Marka wax aynu ku nafiyenana ma hayno oo aynu ku diidno qowlkaa culummada. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Nabiyullahi Idriis calayhi salaam inuu ka dambeeyey, inuu yahay nebigii ugu horreeyey, inuuna ka horreeyey Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Marka rasuul markii la yidhaahdo, Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay soo diray, laakiin Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam waa nebigii ugu horreeyey oo waxa weeye bacda Aadam wa Shiith. Shiith inuu marka nebi ahaa culummada qaar baa dhahaysa, laakiin wax daliila oo ku sugnaatay lama hayo. Ahlu taariikha iyo culummada iyo mufasiriintu waxay leeyihiin nebi buu ahaa oo Ilaahay baa u waxyoon jiray, bacda Aadam calayhi salaam ayaa loo waxyooday oo nebi buu ahaa. Ilmihiisiina da'da uu kaga jiray wax daliila looma hayo, oo waxa weeye ma isaga ugu dambeeyey, ma ugu yaraa, ma dhexdhexaad buu ahaa, ma garanayno, leanna wax daliila uma hayno. Wax hadda inooga sugan oo caqiidaah oo waxa weye aynu ka qaadanaynana ma jirto wey. Waxaynu marka ka faa'iidaynaay oo aynu kaloo ka ogaanay Nabiyullahi Idriis calayhi salaam inuu nebigu inoo caddeeyey inuu samada afraad kula kulmay oo mansilada halkaa uu joogo, oo waxa weye halkaas uu kala kulmay habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj. Intaa ayaynu marka kusoo gebagabaynaynaa qisatu Idriis calayhi salaam, oo waxa weye qisadiisaas gaaban. Wax alla wixii khalad oo ku jirana Ilaah baan uga toobad keenayaa, wixii saxana Ilaahay baan ku maadinayaa. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana inoogu xigi doontay insha Allah qisatu Nuux calayhi salaam.